Sheeg horta, kaamirada isku soo aadiyo, kaamirada dhaa ka maqan tahay.
Sii daada inaan wax inaan Adiga lagu wada arkaan rabay soma.
May, saa usoo dhow, saa usoo dhow. Hamay, waa caadi, saa usoo dhow. Aniga ada Meel maku kala harnaa?
Sida. May, aakhara ka waran, inaad igaa dhama rabtaan?
Meesha tegaysa inaad tag marwaan aakhira, meesha tegaysa inaad tag.
Adduunyada inay
Haddaa laakiin iga si camal badsatay, camalka hadduu sii wanaagsanaado, Maybe inaan masari geli doono.
Dhegeysa. Aakhara anigu jannada maxaa inaan meel xun tagaya kula aaminsan tahay mise inaan meel fiican tagaya?
Horta maya.
Allah subxaana watacaala wax og, ani ma ogin, adna ma ogin.
Maya, anina maanta ma og tahay? Fiir, waxaa kuu sheegaa, qofka gaalka ah oo hadda gaalka ugu weyn yaa berita hadduu dhaho, hadduu beri ashahaato, mataqaanaa, uu saacadaas uu dhinto, inuu asaga mataqaanaa kaaga horeeya jannada.
Intaan toobada laga xidhin, ha, waan ogahay inta toobada laga xidhin qofka Een cadceeddu xaggan ka soo bixin, qof kasta toobada way u furan tahay, ka muslima iyo ka gaalka, qof walba oo dambaabay xitaa Allah subxaana watacaala oo dembi dhaaf weydiiso.
haa. Allahumma salli Wasallam ala sayyidina.
Waxa weeyaan waa loo dembi dhaafaya.
Aad u weyn.
Laakiin waxaan ku ogahay qof kasta horta muslim jannada uu gelaya, laakiin waa lagu kala dambeynaya.
Waa lagu kala dambeynaya.
Oo qof laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah leh Oon jannada soo gelayn, oon gelayn ma jiro, laakiin dadka qaar baa cadaabta lagu horumarinaya.
Yani qof walba dhahayo.
Ilahay horta kuwa lagu horumariyo ee dembigooga laga soo dhaqo Ilahay nagama dhigo. Ilahay adduunyadan dembiga ha naga ilaaliyo. Allah subxaana watacaala ilaa wixii gafa iyo wixii dembiga Allah laakiin hadda maxaa isleedahay bislama dembi waxoogaa yar ugu jira?
Maya, weliga Allaha qof bil'aadana korka lagama qiimeeyo, ma fahmaysaa?
Hadda maxaad ku tiri aakhare meeshaad aduu meesha aad aakhare marto Aakhare meeshaad lagu geeyo ma imanaya, maxaad u leedahay haddii jannada la igeeyo ka hor, jannata firdowsa?
Maya. Anaa horta kafta kaftana iga ahayd. Waa laga yaabaa last minute haddaa isbedesho.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuul.
Waa kusoo aad. Maya, laakiin wallahi waxaas dembi waa haygelin, aan diin hayla aadin yaa. Aniga saa u labisana, markaasaa hadeertaa waxaa rabtaa inaa sheekh sheekhnimo ila aadid. Laakiin saa wax walba horta waa laabta, yacni waa halkaas, ma fahantay? Diinta lagu sheegayo aaminaada. Qof walba camalkiisaana aakhiro uga horeeyo. Maantay adiga iskama dhigi kartid inay ahlu janno tahay, qofkan kaletana uu ahlu naar uu yahay. Total wrong. Waxyaabaha oo dunuubta waaweynka ay ka mid yihiin. Qof walba mataqaanaaye Ilaahay waa qafuur raxiim, naxariista Ilaahayna lagama quusto mar walba. Ilaahay addoommadiis kuwa ugu neceb yahay waxaa ka mid a kuwa isdhiibo oo ka quusta naxariistiisa. Weligaa Allah naxariista Ilaahay ha ka quusanin mar walbo. Ilaahay waa qafuur raxiim, ma fahmaysaa? Addoonkaygiio ibari yaa gacmaha iisoo taago, adoo intaasoo hadduu dembigaaga buurta mataqaanaa Uxud ka wen yahay xataa, ibaryo gacmaha iisoo taago, anaa mataqaanaaye kuusoo jawaabayay. Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay. Marka Ilaahay mar walba waa qafuur raxiim, mar walbaa mistake naga dhacaa, mar walbaa dembi naga dhacaa, laakiin inkastoo dunuubta ay sii kala waaweyn yihiin, laakiin Ilaahay agtiisa unbaa mar walba ka rajaynaynaa mataqaanaaye naxariistiisa.
Hal su-aalaan ku weydiinaya. Nin baad wada sheekaysataan.
Haye.
Ninkaas inaad magaalada aad dhex martaan oo ama laydin arko ama fiyo iska duubtaan ama aad iska damaashadaan, ma habeenkii baad jeceshahay mise maalinkii?
Labadaba.
Ma midka jeceshay?
Maalintii.
Inaad habeenkii la dhex marto magaalada iyo inaad maalinkii la dhex marto qofka ee shukaansi idinka dhexeeyo aad magaalada wada socotaan.
Okay, waa kuu sababeynaa. Labada midba reason ku dooran lahay.
Ma Midun dooro, midun haddii labada iskaga dhan mid dooro lagu dhaho bis.
Habeenkii, habeenkii.
Guys, waa fahanteen baan malaynayaa. Habeenkuu ka fiican yahay miyaa maalintii?
War fiiri, gabdhaha single-ka ani waxaa u sheegaya, mataqaanaa, nin haddaa rabtid in oo mataqaanaaye oo yaa kuwa waxaa jirto social media nimana isticmaalina jiro oo weli aaba ku arkayninba, laakiinse haddaa rabtid mataqaanaaye isheeg shukaansiyaal kale iyo xiriiro kale haddaa ku jirtid, ninkaas habeenkii uun magaalada la aada ku dhila oo asaga kuleeyahay iguma fahamtid. Habeenkii la magaalada loo soo bixiya, maalin cadday magaalada ha usoo bixinin, suuqaagu waa isxira haddii kaleeto. Yaa anaa hadda suuqayga saan ku xiran yahay.
Su-aal kale aan ku weydiinaya, su-aal kale aan ku weydiinaya. Dadka Soomaalida iyo markay isguursadaan, inta aynay isguursan, sida hadda innagoo kale, gacmaha isqabsadaan, magaalada isla dhex maraan, fiyo isla duubaan, aad bay isu jecel yihiin inay laabta isgelgeliyaan. Kolkay isguursadaan, 2 bilood kadib ama 3 bilood kadib ha noqotee, faamilo marka noqdo ama ilmaha u horreeya uu yimaado ama ilmaha labaadba, waxaad arkaysaa ninka oo 4 mitir ama 5 mitir gabadha ka horreeya markasta Oo xaggaa hore sii ordahay.
Waxaasaaba ku nacba.
Ama inantii oo gaadhi yar ka daba eryeysa, ilmihii riixayso oo ninku iska ilaalinayaba in gabadha lagu ag sawiro iyo Inaa waxaad arkaysaa faamil wada socdo oo ninkii ku salaamay, gabadhiina ana ku salaamin, waayo labada qof isku meelba ma joogaan.
Aad u weyn.
Ama waxaad arkaysaa faamil wada socda oo hal faamil ah ay gabadhiina ku salaantay, ninkiina uu ku salaamin, waayo labada qof inay wada socdaan ma moodaysidba. Waxaa laga yaabaa gabadhaa salaantay asagana ku hor. Marka su-aasha aan ku soo wada, maxay ku dhacday? Ma ragga ka timaadaa mise dumarka ka timaadaa su-aasha?
Okay, anaa kuu sheegayo.
Intaas dhacdo.
Anaa kuu sheegayo. Waa sababta intaa su-aashaada ka jawaabin, waa sababta markay hadeertaan dumarka Soomaalida badankood, ayaga dhamma dhihi kara, ay u arkaan yacni laba qof oo lamaano ah ama oo yacni xiriir wato oo yacni gacanta is haysta ama hab isa siinaya, ay ka xanaaqaan, heblaayo bahdilan huu haa oo dheertimaan ugu soo dhaco macal nimanka Soomaalida qaarkood xataa. Waayo yacni gabdhaha waxaa laga rabaa markaa xiriirka ku jirtid iyo markaa guurka ku jirtid, labada marbo yaa isku si in laguu koolkooliyo.
Okay, waad ka jawaabtay. Su-aal kale aan rabaa
Isku si in gacmaha laguu qabto, isku si in hab laguu siiyo, isku si in flowerka laguu siiyo.
Su-aal kale aan rabaa inaan weydiiyo Soomaalida iyo adigaba. Airportka waan kuu soo dhaweeyey. Silmana waan kusoo dhaweeyey. Labadiinaba habba idin siiyey, habaynu siinay ilaa adigu jilbaha waddanka ay dhigtay. Soomaali badan baa ka falcelinaysa oo qolka soo furatay oo tidhi gabadhaan la qabin ama senoo nimaan wax qabin inay sidaas yidhaahdaan macquul ma. Adigu waa iska dhigatirto, inagoo kaba inaan jawaabin, annagoo iska dhigatir. Hadda cid su-aalna soo weydiisan ma jirin, laakiin qolba u furnaa dadka Soomaalida. Markaad innaga halkale inaga dhiga sida kale u dhaqmaana, siyaabo kale aad u foolxun baad ku arkaysaa.
Of course.
Hab waa la isa siiyaa, way isku yimaadaan, guryaha waqti ku wada qaataan, dad dhalinyar ah. Cawradii bay keenaan internetka, cid ka hadasha waxaas oo dhan male. Waxaa laga yaabaa hadda habeenka dhawata waxaan arkay odayaal waaweyn oo innagana falanqeynaya oo leh habbay isa siiyaan labada qof.
Ma jirto.
Odayaashaas isbuucyo ka hor waxaa jirta fiidiyoyo ayagu soo dhigayeen oo gabadhanaa qaawan, tana xaggeeda dambe sidan tahay, tana sidan tahay, waxyaalo noocaas oo kale ah. Marka adig iyo anigu Soomaalida ma qalad baynu ku dhex hor samaynay mise wax imika iyada Soomaalida dhaqan ay iskala qabsatay oo caadi abay ahayd? Bal ka jawaab.
Okay, haddii Ilaahay laga baqaayo, horta qof walbo bil'aadana laba malaa'iga garbihiisa saaran. Ya haddii run la sheegayo, Ilaahay laga baqaayo, horta Ilaahay mar walba waa qafuur raxiim. Anaga qalad ma galna ma dhahayno oo dembiilayaal ma nihin ma.
Sidaas oo kale markasa waa ciwaankaaga maaha, laakiin adi xaggaaga, anaga xaggan nooma sheegayo.
Hadee.
Only xaggaaga waay. Rumay. Soo dhawaada. Maanta waad baxaysaa. Moraal xumo, moraal xumo.
Haye.
Yaa moraal, yaa moraal. Maanta moraal baa la raadinayaa. Ogaashaan. Haye, allada asxaabteeda. Safar salaamaha balsiida horta.
Warka isiiya guys, maxaa haysaan? Airportkaa joognaa. Wixii more information ee luuqa in kaga soo sheegi doonaa markaa soo galo. Laakiin haddeertaan
Sharaab maad isku daadisay? Faar bay ku soo qoraya.
Oo ku dilaya wallaahi wabilaahi watallahi.
Oo isku daadisay, ma fiirin?
Sharaab ma isku daadisay kulaha.
Tama in yar baa isku daadisay, fiiri.
Warka isiiya.
Soo dhawaada. Maxaad la naxsantahay?
Waaba yaabanahay.
Hee.
Aniga dhana fig fig.
Maalinka hore eed soo socotay waad soo dhiiranayd, aad ba usoo yani waxa weeyaan qabtaay, celiyay, waxa weeye joogay, baskan kaa degay diyaaraddan. Maanta oo diyaaraddaada kusii noqonayso, tigidhkaagii iyo alaabtaada isku dul taallo, alxamdulilah, oo airportka aan joogno ay kaaga harsan tahay hal saac inaad duusho.
Murugaa dareemo.
Bal wax yar oo 10 daqiiqo leefaan siinayna asxaabta. Maxaa dareemaysaa?
Murug murug.
Maalinkaad soo Maalinkaad soo socotay maxaa dareemaysaa?
Dareemo.
Su-aasha haddaa ku weydiiyey.
Iga daa kaamirada.
Maalinkaad soo socotay maxaa dareemaysaa? Maalinkaad soo socotay maxaa dareemaysaa? Su-aasha ka jawaab.
Wayo way.
Su-aasha ka jawaab adi horta.
Dagaal maa ku jirnaa?
Horta may waxaad iga jawaabtaa.
Lifekaagaa ku jirnaa, aniga haya abusin. Haya abusive.
Maalinkaad soo socotay maxaa dareemaysay iyo maanta maxaa dareemaysaa?
Horta laakiin wallahi bilahi tallahi I'm gonna miss you.
Ya.
Waa kuu xiisi doonaa.
May xiisi doontaa? Run sheeg.
Adu hadda
Matii life kaa dambaysaa tii runta?
Tii runta ahayd, tii runta ahayd yaa. Maxaa faara?
Waa biyo iiga daata meesha ordaha naga taga biyaha cabayay waaye.
Sharaab yar biyaha yar baa Tii runtahayd ma xiisaysaa?
Tii runta kuu xiisi doonaa. Maxaa dareemay markaas?
Horta dee kolley werwer badan iyo xiiso badan iyo waxa weeyaan soo noqodka dambe ama is araggeenna dambe, is aragga hataan is aragna wuu kasii xiiso badnaanaya, wuuna kasii kululaanaya oo waxa weeyaan Xamaasadiisu og anaa kaas ku og.
Uma malaynayo. Maya, yani Switzerland dambe maya.
Maya, Switzerland dambe maya, laakiin is araggeena baan ka hadlay.
Laakiin nolosha taas waa kasii qurux badnaane, ogow.
Markaasa
Godhac maano ya.
Wataan kuu Wataan kuu sheegay.
Dagaal dambe ma jiraayo. Dagaal dambe ma jiro. We have a lot of space. Wuu, anyways, hadda waxyaabaha qaar kama hadlayno, laakiin maasha Allah, dee anuu danahayga soo bogatay iyo aduu danahaada soo bogatay.
Maxaad ka wadaa? Dadka u faahfaahi ama danahayga soo
Ma sheegaa wax walba marka?
Waxbaha qarin.
Ma hubtaa?
Waxbaha qarin.
Okay.
Eh.
Dee hadda waa la kala mashquulsan yahay horta. Waqti shaqaa lagu jiraa. Waqti waxaa lagu jiraa mataqaanaaye ii sheeg oo jam ah. Aan laftirkeyga very jam ahay, ma fahmaysiin? Marka laakiin waxyaabo badan oo waxaa jira, maasha Allah. Ku dhegan ku dhegan saaid wato uu saan iskugu kaa duubo. Habtaas horta habta xaaraanta waayaa dhihi karaa ani. Been ma sheegayo oo qofka jirkiisii jirkiina saan isku taabanayo, laakiinse jaakeed weynaa wadataa, waxaa wadataa dad asxaaba habisa siiyaan. Ilaahay mar walba qafuur raxiima ku dheh. Yacni qofka generationka waa kala duwanaa karaa. Laakiin habbaa lisa siiyo. Abuu fiiri, dadkan waxaa waaye behind the camera aa dhiiqa walba lagu qasayaa. Dadka maanta taabashada iyo habtaas ka hadlaya mataqaanaa yaa wallaahi behind the camera waxyaaba ay ku samaynayaan waxa la fiirsan kara maaha. Laakiin annaga horta bilaadan uma noolin, special aniga bilaadan uma noolin. Ilaahay waa ogyahay insidekeyga, waa ogyahay outsidekeygana, waa ogyahay qofka ahana Ilaahay waa ogyahay shakhsiyaddu qofku ii abuurana Ilaahay waa ogyahay waxaa ku dhaqmi iyo wax kale tan Ilaahay waa ogyahay. That's why aniga alxamdulilah aana marna niyadda iiga soo gelinba. Dhegayso, marnaba niyadda aniga igama soo gelin wax qaladaa samaynaysa.
Su-aashii u dambaysaa ku weydiina. Wiil iyo inay isku jirsadaan. Naga daaya koolka, please, calayka Allah ya akhi.
Koolka ma
Koolka naga daaya, waana daawanaysaane.
Ku jire.
Haa, ana soo wicina.
Kooloobu ku jiraaye, ma iska dhaafti?
Afar telefoonaa kale dhulka idiin dhigay. Ma telefoonadiina maanta dhan ka shaqeeya? Fiiri, waxaasoo telefoon idinku dhulka idiin yaallaa, kolka keeda laga reebo labadaas kale aanay dhulka ii yaallaan. Waa wicitaan baa ii daayay, kana ha igu dhibina, iga dhaafa. Dhegeysa marka. Adiga ani waa isku dhownahay. Inay laba qof oo dhalinyar oo isqabin ay sida isugu yimaadaan ama ay hab isa siiyaan ama ay meel cidla ay isugu yimaadaan, goobo cidla ah ama guri ha noqoto ama bannaan be, inay xaaraan tahay ma ogtahay?
Dhegeyso marka.
Horta ma ogtahay su-aasha ka jawaab?
Waa ogahay, laakiin dhegeyso, aa mid kuu sharaxo. Aniga adiga misla deganin?
Maya.
Kaamirada ismaac soo fiiri, sugiya hadeerta. Okay, wa aniga adiga ma isla deganayn?
Maya, maya.
Isku guri maad joogne?
Maya.
Wallaahi oo billah, Ilaahay hortiisa taagannahay dhaaro, aniga isku guri maad joogne?
Maya.
Ma isla deganayn?
Maya.
Uma baahna anu bilaadan inaa wax u sharaxo, laakiin waxaa kuu sheegaa Waxyaab maya, sug, waxyaabaha qaladka iyo waxyaabaha kaleeta kuu sheegaa.
Maya, horta.
Maantay aniga guriga adiga degan
Waa lay qasbayaa.
Allah taashe, shut up waryaa. Ma waxaa ku qanacsan tahay farta isku guri degnay inuu dhamiya?
No,
Ama sharafkayga markaa hoos ugu dhacaysa.
Maya, inta ay soo qabatay waxay u qaateen, ma aragtaa, inaa wax qasab ku sheeg leedahay macnaha.
Ma qasab ma, maya, meesha degnaa bal u sharax bal hadeertan dadkan.
Dhege, maya, adigu dee hotel baa deganayd, taas waa iska caddahay.
Haye, teeda kaleeto waxay ku xiran tahay.
Aniguna magaaladeedan deganaayo.
Dhegeyso.
Gurigii howlahaygaan watay.
Dhegeyso abuu, fiiri, qofka shakhsiyadiisa ku xiran tahay, iimaankiisa, ma fahmaysaa? Qofka waa jeclaan kartaa, waa u soo safri kartaa, waa u imaan kartaa.
Maya, anuu hal su'aal aan ku Maya, halka su'aal aan ku weydiinaya
Laakiin sug aa kuu jawaabe, laakiinse Haye, sug, haddaad laakiinse aakhiradaada ka fakaraysid, ma taqaanaa yaa war.
Okay, waqti ma haysan, waan baxaynaa horta.
Adduunku waa gaaban yahay.
Maya, hal su'aal aan ku weydiinaya.
May Hal mar aa kuu dhameeyo. Adduunku waa gaaban yahay. Haddaa irsaaqad waasaca iyo nolol naajaxa aa rabtid, mataqaanaa waxyaab Waa ogahay, iyo 10-aa la marooya, sug, waxaa ka dhimanay iyo 15 camalaa baxayna, aboowe.
Caadi wax kuma harin. Maya.
Dhegeyso, haddaa irsaaqad waasica iyo nolol naajax haddaa rabtid, haddaa run kuu sheegayaaye, haddaa run inii sheegayaa, sinada ha layska ilaaliyo.
Anaa hal waxaan kuu sheegayaa.
Hadda may maqashiin?
Horta dhegeyso, anaa hal waxaan kuu sheegaya.
Wallaahi Sug abow, ani afka ii fura maanta. Soomaalida dheerti mayna ka dhadhacsiisan. Wiil iyo gabadh isla socdo, xiriir isla leh, markay arkaan waxay dhahaan, "Oh, mala kala dhamaystay, mala kala yeela." War qof walba siduu u dhaqmo waaye.
Anaa hal waxaan ku ogahay.
Hadda kuu sheegaya.
Anaa waxaan ku
Ani wax la qariyo ma garanayo, ani wax la qariyo ma garanayo.
Horta hal waxaan ku ogahay.
Wallahi wax la qariyo ma garanayo.
Farta waxa ku Farta waxa ku Farta waxa ku
Uqsim billah. Istarayda aqaana. Haddaa rabtid noloshaada inaad ku raaxaysatid, waxyaabaha qaar oo very dembiga saa'idka ah ha la iska ilaaliyo.
Horta gabar noloshayda intaan soo joogay, intaan saasoo kale uga hortago ama habsiiyo ama sidan oo kale ugu dhadhawaado, waxaa igu horreysay adigiyo Salma. Salma igu horreysay, adaa ku xigay oo isla fiidkii unahayd. Taas iskoorku idinku idin xiran yahay. Iskoorka labaad idin xiran waxa weeyaan inaan intan laagba isku jirsana gabar oo aan sidan u sheekaysano Dhegeysa, maya.
Nahaabaa tahay. Nahaabaa tahay.
Ma
Anaa iga dhadhacsiini nolosheeda gabar saan saan saan.
Hore dhegeyso.
Joog.
Horta. Waxaa ku sheegaysa.
Joog. Walaa ekisidaada meesha kasoo qufaya.
Laakiin waxaa ku sheega, dhegeyso, waxaa ku sheega adigii Salmaba horta laba gabdhood aad u qiimo badan, xag diin iyo xag dhaqanba, maasha Allah.
Aniga ha iiga sheekeynin waxyaabo kaleeto, walaalo, kowdhe.
Okay, adigaan ka sheekan marka.
Haye.
Waxaa tahay, maasha Allah, gabar aad iyo aad dhaqankeedii, diinteedii iyo dadnimadeedu aad u ilaashanaysa. Sidaana kuwaad baan kule hambalyo. Dadka waxa ay leeyihiinna iska indhatir. Waxa adigu ku dhaqmaysaa ka weyn mar walbo. Jacaylkeennuna ha waaro. Dadka ka xun inaan is ag joogno iyo inaan sawir isla gallay, inaan hab isa siino, dad horumarkeena neceb wayaan u malanayaa. Dee taas waa ognahay, laba dhalinyara maanta oo isku tagtay oo meel bannaan waa xaaraan.
Dhalinyaro badanaa isku tagtagta oo lamaano TikTok joogay.
Maya, fiiri. Maya, fiiri. Fiiri.
Maxaa kuwa lagu mashquul laaya?
Laba nin, fiiri, laba
Su-aalaa ku weydiina, maxaa kuwa lagu mashquul laaya?
Ma ogi, dhegeyso.
Mase anaga waa duqowni, dad waaweynaa noqon. Anaga dad waaweynaa noqona miya? Duqoojinaa noqonay. Dad badan oo isqabin oo lamaane ah oo TikTok ku jiro aa isku tagtagee.
Ina mar haye.
Sug, sug, sug.
Haddana horta barsada soo qaado.
Abo Ibrahim, sug, sug.
Waan soconaynaa Maya, fiiri.
Iyo 12-aa lama rooyaano. Security maaha, waa kana meeshaanaa ka dhex gala geedka inta dhow waaye, sug. Duqyaalana duqyaasha. Guys, aniga hadda waa kasii tegayaa ninkan kow dhaha, laakiinse waxaa jira waxyaabo badan ba ini ma sheegayo. Sheekada aniga sidaa u rabay weli umaysan dhicin. Waqtigaa i ciilciilooyo, waqti ma haysti, danaan leeyahay, meelo kaleeta safar u ahay, been ini ma sheegay, meelo kaleeta u socdaa. Marka saas u tago on diyaarada caga dhigto Markaan caga dhigto oon diyaaradayda aan ka degto baan live soo gelaya, ma fahanteen?
Maria, salaamaya walaashay.
Yaa meelo kaloo badana u socdaa. Dadka ii soo qoraya Habargidir waa caabaysan, bismillaah, dheerata Habargidir.
Xilliga qabiilka maaha, fiiri.
Xilliga qabiilka kula anaa ii soo qoraya Habargidir la ceebeeyey, wixii ka sheekeynaya. Maxaa qabiil meesha keenay, waryaada? Maxaa qabiil meesha keenay? Ibraahim, kaale walaalkay, soo fariiso. Ibraahimna meesha maanta dhan iga dhiiwayo bisli. Ibraahim horta waa heshiisiiyey. Aniga ninka mataqaanaaye dadka qalad ay aaminsan yihiin moogtahay. Ninka aniga mataqaanaaye gurigiisa Gurigiisa dhanba ninka iiga baxay aniga oo mataqaanaaye yaa hoteelkayga soo booking garaysan mataqaanaa igu dhahay ilaa ma aadaysid.
Waa soo xirayna.
Ibraahim, Ibraahim.
Hadda Soma
The one and only. The one and only. Maanta Waxa heshiis war waxa heshiisna.
tihiin.
No, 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 no.
Anaga hawsheeda soo gelin.
Adi fiiri, ninkan adi hadda airportka ma ogtahay haddaay magaalada cabaar marka aadnay inaan baxay inaan u sheega xataa ma rabin, fahmaysaa? Because ani tomorrow waxyaabo badanaan leeyahay inaan samaystaa u baahanahay. Bohelo waa kuu soo haray, Bohelo waa kuu soo haray. Waxa isku dagaalnaba meesha way yaalaan weli.
Waxa ma yaalaan, waxa ma yaalaan.
No.
Inta dhamanna waa la
Waxaa Ibrahim ka waado.
Adaada guulaa kuu soo hoyatay, maxaa rabtaa?
Ya?
Guulaa kuu soo hoyatay.
Heshiisooda maxaa tahay?
You are alone with your baby.
Babyga muxuu yahay?
Naagta ku dhibaysa waa kaa tagtay.
Waxaas jooji.
Tagtay, diyaaradday raacday, waa kaa tagtay naagta ku dhibaysa, soo kaama tegin. Ibraahim, sii hadalkaa hadlee.
Sida Ibrahim.
Aniga waxaa ku leeyahay bes waxaa waaye safar wanaagsan aan ku rajaynayaa. Wixii meesha aa kala kulantana kale, wixii dhici raba la dhacaya, dhib ma laha. Haddeertaan safar caafimaad iyo waxaa ku rajaynaya iyo nabadgelyo meed waddanka aa ka imaad Ilahay inuu kuu geeyo. Marka intaas waay.
Waan dhoofayaa saadu tidhi dhaawac
Thank you. Lifekaaga kaagu ahaa ilaan aamusa ku yiro ma haysi kartid.
Ii soo duceeyay intaan sii socdo, ma fahanteen? Marka lifeka sida uga baxo oo cagaha dhulka aan dhigto, waxyaabo badan baan ka hadli doonaa, insha Allah. Ani beeninima sheegayo.
Anaa Waxaan ku sheegayaa.
Maxaa waay?
Waxyaalo badan ood hadda ogaateen ha qarxin. Intaasa kaa codsanaa.
Yaa.
Waa la is ogaada, waa la is waxyaalo badan qarxin, maanta.
Waxaa ka
Wallahi waa la is wadaaya. Haddii kale Helsinki maa kugu imanaa isbuuca dambe, wallahi, hadda abka soo furato, ma fahante?
Okay.
Guys, waan salaamayna dhammaantiin.
Af ma soo furanayo aniga. Fiir, waxa kuu sheegay, hal dhaqana aqaanaa. Meeshaad joogo wixii ka dhacay way ka dhaceen. Reer TikTok bilaashay dhagaa usoo taagtaagayan, laakiinse aniga xoogaa jabkayga iyo waxyaabo badan iyo waxaad igu samaysay iyo meeshii xaaladda mar.
Safarkeena labaad. Is araggeena labaad imse bilood ka soo wareegi doontaa isleedahay? Bal qiyaas.
Taas hadhowa ka sheekay doonaa.
Kaat.
Waxa kusoo korordha nolosheenana waa ka sheekay doonaa.
Maxaa kusoo kordhay?
Wax badan.
Maxaa isleedahay?
Ma plus mase minus, waxaas dhan waa laga sheekay doonaa. Haye, had gasho weysa bislow meesha kaatad biyaha biyiiska mari.
Ilaahay ka cabso.
Wallaahi oo bilahi surprise weyn oo kuu hayaa, waa dhaartaan.
Ku farxada maya laakiin?
Farxad ma anii sugaysaa wal? Ani farxad ma iga sugaysa?
Ma hadduu xun yahay soo doonana ila soo doonana.
Ani waa baxooyaa, been manii sheegaya, niyaddayo saafiya, laakiin ma baxooyi. Niyaddayo saafiya, ma baxooyi.
Waay waay waay?
Because of waa liiga dambeeya. Hadda wax la khariima aqaanaani, naagta kaleetaa iga dambeeso. Romantiga meeshaan lagu sii jijili rabaa. Haa, waa sii baxaya aniga marka. Waa ini salaamaya inta i taageersan, iisoo duceeyo. 3 saacadood.